Daawadayaal, sidii aad la socoteen, waxaa dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda Washington DC, ka dhacay dibadbaxyo, kuwaasi oo dadweyne taageersan madaxweynaha hadda kasii tegaya Donald Trump ay ka sameynayeen aqalka Koongareeska agtiisa. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Washington ayaa waxaa khadka telefonka si toosa ugu jira qoraa Faarax Maxamuud. Faarax, kusoo dhowow Saab TV.
Aad baan idin salaamaya.
Bal nooga waran xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Washington DC, maadaama gobolka Virginia ay ka tirsantood u dhowdahay.
Horta xaaladdu hadda way degan tahay. Nimankii meesha dadku halkan waxaa lalahaa, sida saxaafaddu sheegayso, inqilaab buu ahaa, maadaama ay gurigii golaha shacabka ay u dhaceen oo gudaha u galeen oo burburiyeen oo xafiisyadii ay maaragtay dhibaato u geysteen. Marka waa laga saaray, waa laga nadiifiyey. Kongareskii, nimanka xildhibaanada ahaa sidaynu nidhaahno, iyo senatorska labadiiba way ku soo noqdeen. Codkoodii iyo wixii ay rabeen inay ka hadlaan, ka doodaanna, waxa weeyaan ilaa xalay habeennimadii adigu waxay soo gebagabeeyeen 3:30 habeennimo meelahaas.
Markaa Kongareskii waxay ansixiyeen in madaxweynaha Maraykanka ee la doortay uu yahay Joe Biden, ku-xigeenkuna ay tahay Kamala Harris.
Xaaladdu hadda way kala degeen. Ha, sidii iyagu waxay samaynayeen ma rabin inay ka leexdaan, waayo gobollada ayaa soo ansixiyey oo gobol waliba ciddii ku guulaysatay u soo diray. Marka doorka iyagu ay ku leeyihiin kongareesku waxa weeye in wixii loo soo diray ama lasoo ansixiyey gobolladu ay iyaguna sii ansixiyeen. Marka waa wax dhaqan soo jireen ah, laakiin iyagu ma bedeli karaan codka dadka. Laakiin waa markii ugu horreysay oo dad tiro badan oo xisbiga Jamhuuriga oo Donald Trump taageersani ay yidhaahdeen arrintaa maanan aqbalin. Laakiin waxa weeye sharcigu siduu sheegayo waa in ay raacaan wixii ay gobolladu soo gudbiyeen ee dadka codkoodii ahaa.
Faarax, iminka doorashada Maraykanka hore waxaa loo sheegay in Biden uu ku guulaystay oo dadka adduunka o dhani ay ka wada warhayeen. Waa maxay tirintan badan ee soo noqnoqonaysa, mar walba la leeyahay waa la tiriyey, doorashooyinkii baa la tirinayaa, maxay iyadu tahay?
Tan dambe hadda laba dhowr tirin oo kalea jiray. Mid waxay ahayd markii gobolladii qaarkood oo dacwada ka keenay madaxweynuhu ayaa waxa dib loogu tiriyey oo la yidhi tiradii dib ha loogu celiyo. Wuu ku qanci waayey, maxkamaduu tegey, maxkamadihiina waxaa la yidhi maaragtay sheekadaada waxba kama soconayaan, waa laga diiday. Tan hadda ugu dambaysay tiradan la samaynayaa ma ahayn mid wax ka bedelaysa codkii shacabka, laakiin waxay ahayd in dhaqan ahaan mid ay sameeyaan oo iyagu ansixinta ugu dambaysa oo ah wixii ay gobolladu usoo diraan ay sameeyaan. Ma ahayn waxay iyagu wax ka bedeli karaan oo odhan karaan gobolladii adigu dhowrkii gobol ee la isku haystay ee ay ka soo horjeesteen taageerayaasha Donald Trump ee ku jira baarlamaanka unbaa la qancinayay, kadibna cod baa lagaga saaray doodoodii.
Iminka Trump wax war oo dhankiisa ka soo yeedhay ama Aqalka Cad oo ay ama ku aqbalayaan natiijadaasi ay Kongaresku ku dhawaaqeen ma jirtaa?
Waa markuu ugu horreysay horta meelihii uu ku hadli jiray ee social saxaafadda ama social mediada aynu idhaahno, baraha bulshada sida Twitterka, Instagramka iyo Facebooka waa laga xidhay. Qaarkood 12 saacadood, qaarna waxay xidheen 24 saacadood. Marka horta meeshii uu ku hadli jiray ee dee hadalka saa uga soo dayn jiray meel wax ku qoro ma leh. Waxyaalihii hore ugu dambeeyey uu soo daayey shalaytana waa laga masaxay. Marka markii ugu horreysay ilaa iyo intii doorashadii dhacday, xalay wakti dambe adigu waa berigii ku dhoweyd buu yidhi si nabadgelyaa baan ku wareejin doonaa xukunka. Waa markii ugu horreysay hadalkaa laga maqlay.
Marka mar haddii Kongareska ay caddeeyeen, halkeebaa looga dhaqaaqaya? Ma tirin dambaa jiraysa mise sidaasaa lagu kala faataxaysanaya?
May, xalay baa sidaas codkii ugu dambeysay xalay buu dhacay. Dadkii isaga la jiray ee maaragtay Republicanka badankoodii waxay u codeeyeen, gaar ahaan qolada Senatka. Senatku waa 100, iyagaa ugu badnaa. Lix un baa kasoo horjeesatay oo tidhi maaragtay tirada gobollada kumaanaan aqbalin.
Laakiin dee kadibna waa codkii baa waa loo wada codeeyey warqadihii la keenay ee la ansixinayey. Marka arrinta Donald Trump ee uu maaragtay doorashada kaga soo horjeeday sidaas ayay ku dhammaatay. Waa lagu dhawaaqay, madaxweyne ku-xigeenkiisii laftiisii ayaa fadhiyey oo arrinta tan kala hagayey. Isagii baa ku dhawaaqay in Joe Biden iyo Kamala Harris ay ku guulaysteen doorashada, uuna noqon doono bisha 20-keeda la dhaarin doono Joe Biden.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa qoraa Faarax Maxamuud oo ku sugan waddanka Maraykanka, gobolka Virginia, oo iga warramayey ansixinta aqalka Koongareesku ay u ansixiyeen madaxweynaha la doortay ee Maraykanku inuu yahay Joe Biden.